Waa tahay daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya baryihii u dambeeyey waxay sameynayeen sare u kac dhinaca ciidanka tababarada iyo sidoo kale saanadaha ciidan ay markaa isticmaalayaan. Haddaba maanta daawadayaal, waxaa taliyaha lugta ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo ku magac dheer ama loo garan ogyahay Khaalid, oo maanta daawadayaal sagootiyey kumanaan ciidan oo Gorgor iyo ciidamada xoogga dalka isugu jira, kuwaasoo dabcan loo diray dhankaas iyo Shabeellada Hoose. Walow dadka qaar ay sheegayeen in ciidamadan laga leeyahay arrimo gaara iyo sidoo kale inay jiraan howlgallo gaaroo loo diray, haddana Sahal marka uu la dardaarmaya wuxuu sheegay in ay u dhaartaan ciidooda iyo dadkooda, islamar ahaantaana ay wax kastoo cadow ku ah dhulkooda iyo dadkooda ay markaa si toosa u difaacaan, islamar ahaantaana u noqdaan gaashaan bir ah oo adag iyo derbi aan la jabin karin. Haddaba daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baryihii u dambeeyey waxay sameynayeen horumar aan caadi ahayn, kuwaasoo isugu jiray dhinaca tababarada, akhlaaqda, dabcan hubabka iyo sidoo kale tanaasilaadka kale ama qalab ay isticmaalayaan. Waxaana haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si weyn haatan ay ugu qalabaysan yihiin diyaaradaha noocyadooda kala duwan, sida kuwa aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano, iyo daawadayaal sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kacaa sida weyn wax u baabi'iya. Inkastoo daawadayaal haddana dowladda Soomaaliya ay soo xirtay heshiiskii iyo sidoo kale iibkii diyaaradaha loo yaqaano JF-17 Thunder ee sida weyn waxdaraha uga dhigay dagaalkii koobnaa ee u dhexeeyey dowladaha Hindiya iyo Pakistan. Mar dhow ayay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, taasoo dabcan mar kale ku noqon doonta ummadda Soomaaliyeed war farxad leh oo ay wada sugayeen. Sidoo kale daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan waxay ku hubaysan yihiin baabuurta gaashaaban ee noocooda aan hore loo arkin. Mar dhowna Soomaaliya waxay ka mid noqon kartaa dalalka farakutiriska ee Afrika ee dabcan ugu istiraatiijisan marka loo fiiriyo dhanka militariga, hubabka iyo sidoo kale teknolojiyadda hubeed ay isticmaalayaanna ay yihiin kuwo markaa wadamada casriga ama horumar ay isticmaalaan. Haddaba daawadayaal, ciidamadan kumanaanka gaaraya ee maanta laga diray magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana loo diray howlgelinta gaarka iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga guud ee dalka iyo soo afjaridda khawaarijta oo dhibaato weyn ku ahaa ummadda iyo shacabka iyo horumarka dowladnimada Soomaaliyeed, ayaan inala wadaagi doonaa daawadayaal. Iyo sidoo kale taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo loo garan ogyahay Jenaraal Khaalid, isagoo la dardaarmaya khudbadihiisiina waan inala wadaagi doonaa haddii Allah wadda loo ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, ciidankan maxaa waqtigan keenay in la diro, howlgal noocee ah ayay soo qaban doonaan, ayaan mawduuceenan ama dabcan tabinteenan kooban 10-kan daqiiqa ee soo socda aynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wadda loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaaro. Balse daawade, marka hore bal horta aynu daawanno diyaar garowga ciidankan farabadnaantiisa, hubka uu ku hubaysan yahay iyo moralka ay markaa u hayaan inay cagta mariyaan wax allaale iyo wixii dabcan hortooda yimaada ee markaa kasoo horjeeda dowladnimada dib u dhiska iyo sidoo kale in la helo dowladnimo hagaagta oo shacabka Soomaaliyeed markaa ay ku wada farxaan. Ee daawasho wanaagsan.
Waa dhiiranayaal u jihaystay gudashada waajibaad qaran. Waa sagootin taariikhiya iyo socod tillaab kasta koobay, korinaya horumarka dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay dhuunta u istaageen argagixisada. Waa geesiyaal qaba dardaaran iyo dadaal kasta oo ay u baahnaayeen si ay meesha uga saaraan ducufyada liita ee khawaarijta.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh u taagan ilaalinta qarankan, diintii dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa, inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsan uuna faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraanno, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeenno.
Muuqa iyo maqalka saanqaadka codkooda ayaa cadowga cabsi uga filan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankii dalka iyo dibaddaba, meesha loo diro
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa dhiiranayaashan ku bogaadiyey dadaalkooda. Waxa uuna xusay inay yihiin buundada dadka Soomaaliyeed ay ku gaari karaan horumar iyo nabad waarta. Waxa uu taliyuhu ku ammaanay sida nafurnimada leh ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen.
Halka waxa kale idinkula dardaarmayo, waxaan u taagannahay soo maaha ilaalinta shacabka iyo dalka, soo maaha? Dadka shacabka ah, haddaad dad shacab aragtaan, si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadka shacabka ah waa dadkaan u dhimanayno. Haddii marka kuwii aan u dhimanaynay ee aan rabnay inaan ilaalinno aan iyaga dhibaatayno, see noqonaynaa? Waa ceeb, soo ma? Arrintaasna hadduu Alla la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waan guulaysanaynaa, guushuna idinka idinku xidhan tahay. War ballan ma tahay inaad guul keentaan? Yaa ballan ma tahay? Yaa mooraalkiinu kor ha ahaado, waad guulaysanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sakariya Qaasim Bagax, Shabeellada Hoose.
Daawadayaal, kuwaas waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan, Gorgor iyo sidoo kale ciidamo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo maanta laga soo gotinayay duleedka Muqdisho, iyagoo markaa daawadayaal u baxaya dhankaas iyo gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose, daawadayaal, waxay tahay waa meel istaraatiiji u ah dowladda Soomaaliya, isla mar ahaantaana dhib weyn waxay ku tahay isla dadka deegaanka dega iyo sidoo kale dadka reer Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya. Shabeellada Hoosena waa meelaha sida weyn ay Al-Shabaab u joogto. Waa dhul barwaaqa Ilaahayda uu ku dahay ama uu Ilaahay ku manaystay nimco sida webiyada, beeraha, dhirta iyo wax walba iyo bad iyo baad intaba. Daawadayaal, Shabaabtuna, daawadayaal, waxay u tahay meeshaas barwaaqo iyo sidoo kale janno yar ay adduunka ku haystaan. Waa sida Jubbada Dhexe oo kale, waana deegaamada inta badan ay Shabaabtu sida tooskaa dabcan madaxdooda iyo mas-uuliyiinteeda iyo carruurtooduba marka ay u joogaan, isla mar ahaantana ay kasoo habeeyaan dhagarta ay ummadda Soomaaliyeed la maagan yihiin iyo sidoo kale in ay markaa lugaha qabtaan dowladnimada ay doonayso inay dowladda Soomaaliya markaa ku tallaabsado, shacabka Soomaaliyeedna ay helaan neecow qabood oo nabadeed. Haddaba daawadayaal, ciidankan waxaa loo carbiyey inay gobolkaas hagaajiyaan, isla mar ahaantana ka sifeeyaan khawaarijta iyo cid walbo markaa kasoo horjeeda dowladnimada. Waxaana taliyuhu uu kula dardaarmayay ciidamada in ay ciidamadaas iyo dowladdu aanay lahayn cadow aan ka ahayn khawaarij, isla mar ahaantana shacabka la doonayo in wanaag, sharaf iyo kalgacal lagu soo dhaweeyo, isla mar ahaanta oo keliyana laga hortago waxay dhib u keenaya shacabka, ballantooduna ay noqoto shacab walaala ah oo neecow qabo ku wada caweynaya iyo hooyo ku umulaysa nabad, isla mar ahaantaana umusha kaga baxaysa nabad, iyo aabe nabad ku tukanaya, ku cibaadaysanaya, nabadna gurigiisa ku hoyanaya, iyo nin dhalinyaro ah oo dabcan wax ku baranaya nabad, isla mar ahaantaana shaqadiisa si nabada u aadaya. Haddaba daawadayaal, Gorgor ayaa baryihii u dambeysay waxay samaynaysay horukac aan caadi ahayn, waxayna Gorgor haatan wacdara ka dhigtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladdu ay isku dhaceen. Iminkana daawadayaal, ilaa Bardaale, ilaa Awdiinle, Buurhakaba, ilaa iyo Danuuney ciidamada Gorgor ayaa jooga, waana kuwaan habeenkii laga ladin, isla mar ahaantana shacabku meel kastoo ay tagaan ay farxad iyo raynrayn iyo saxba ay kusoo dhaweynayaan. Sidoo kale Muqdisho ayay Gorgor ka baxeen, waxayna haatan si toosa daawadayaal ay u joogaan baalaha iyo daamanka kala duwan ee magaalada Jowhar oo haatan ah xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale daawadayaal, Gorgor meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ayay si weyn u joogaan. Gorgor oo keliya maaha kuwa daawadayaal sidaan caadigayn horumarka u samaynaya, balse ciidamada khaaska ah ee aan hore noocooda loo arkin ee Danab ayaa howlgalladan qayb ka ah, iyagoo Danab howlgallo aan caadi ahayn ay maalin walba ka sameeyaan deegaamada Jubbaland.
Khaasatan Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, waana kuwo u diiday inay ladaan cadowga Soomaaliyeed oo haatana Khawaarijta. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya baa baryihii u dambeysay waxay xoog ku bixinaysay inay hesho ciidan u daacada dalkooda, isla mar ahaantaana lagu seexdo oo lagu lado, sababeeyana amni ay ummadda Soomaaliyeed ku wada noolaato. Haddaba daawadayaal, haatan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sahal u dooray in uu noqdo taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, waxay haatan ciidamadu si weyn ay kalsooni buuxda yani ka heleen dabcan generaalkan loo yaqaano Generaal Khaalid, oo la ogyahay howlihii aan caadiga ahayn uu kasoo sameeyey Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, oo markii uu ahaa taliyaha NISA ee maamul goboleedka Jubbaland meel walba laga hayhan jiray, isla mar ahaantana ilaa haatan midhihii uu beeray la guranayo. Sidoo kale daawadaya, taliyaha ciidanka xoogga dalka baa isaga laftiisa waxaa howlgallo aan caadi ahayn baryahanba uu jiray dhankaas iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo baryihii u dambeeyey ku sugnaa Awdiinle ilaa iyo Bardaale, isla mar ahaantana booqanayay xerooyinka kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaamada fogfog. Haatana daawadayaal, wuxuu ku sugan yahay degmada Xudur oo ah degmo qadiimi ah, isla mar ahaantana dalkan ugu fadhida macno weyn. Wuxuuna meesha kula kulmay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana haatan la rajaynayaa mar dhow inay ciidamadaasi heli doonaan gargaar iyo sidoo kale ballanqaadyo badan oo uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sahalna daawadayaal, saa ogtihiin, wacdarihii uu ka muujinaya gobolka Jubbada ee Shabeellada Dhexe qof walba wuu ogaa, balse haasan dowladdu waxay doonaysaa inay si toosa ula wareegto guud ahaan gobolka Jubbada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose baan ka wadaa daawadayaal, oo qaybo ka mida markay khawaarijta ku sugan yihiin. Ciidamada Danab, Gorgor, Harimcad iyo sidoo kale daawadayaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa baryihii u dambeeyey waxay sheegeen ama ay dabcan ay samaynayeen, dabcan hilmaamay hadal kuma jirtee, wacdarooyin aan caadi hayn, iyagoo soo bandhigaya dabcan daawadayaal wax lagu magacaabo daawadayaal howlgallo iyo sidoo kale arrimo aan hore loo arkin, isla mar ahaantana meesha ay galaanba jab iyo dhibaato ugu geysanaya khawaarijta iyo cid walba markaa dhib ku ah deganaanshaha dalkeena iyo sidoo kale nabadda markaa dadkeenu ay ku raaxaysanayaan ama ay ku nasanayaan. Daawadayaal, haddaan maanta dhahno Gorgor baynu ka warramayna iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka, halkan kuma soo koobi karno sifooyinkooda, balse waxay Soomaaliya haatan dhabbada waxay cagta saartay dhabbadii horumarka ciidanka. Dowladna waxay ku faanto waa ciidan, waxaana la rajeynaya mar dhow in la arki doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan kuwooda cirka, oo wacdaraana caadi ahayn ka muujinaya hawada sare ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, taasoo ka dhigan in ay soo laabatay dowladnimadii Soomaaliya. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabanaya. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo buuqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya oo asxaabtaada la sii wadaagayso meel fogu gaaro. Taniintani tabinteenan oo kale saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono, waanoo sii bayto idin kaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum.